Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Maanta waxaa noo wadaa buskudkaas quruxda badan. Marka hore waa soo baxay, waxaan imaaday supermarket yar xaafadeena ku yaalay. Waxaan ka iibsanayay subagii aan ku sameyn lahaa buskudka iyo waxyaalo kaloo iga dhamaaday sida mishaalida Salaama, faxiso ama khamiir. Waxyaalo yaryar ayaan u baahnaa, halkan ka iibsanaya. Waa soo baxay. Hadda waxaa soo qaatay weelkii aan maxay ahaydey ama saladii aan ku qaadan lahaa alaabta. Alaabtana meel walba ma taalo, waa inaa midba meel aad ka doontaa, hal meel ma wada taalaan ka wadaa. Maasha Allah, tuugani baan ku dhahay. Maanta waa markii ugu horeysay aan wax soo duubo, banaanka aan usoo baxo. Mar walba waa jeclay inaan soo duubo, haddana waxaan leeyahay ama qof ku xadgudubtaa oo wax iibsanayo ama banaanka socda ama aad soo duubtaa. Maasha Allah, chocolatekaas caaga, midka caagaan raadinaya waa waay, midkaas bacda soo qaatay. Qeybtan waxaa lagu iibiyaa keegaga, buskudka, waxyaalahaas waa kasoo baxay. Qeybta lacagta lagu bixiyo ma soo duubin, dad badan ayaa joogay. Ugu dambeyn xaafadiyaan imaaday. Bahalkaas ujeedaan waa kan buskudka iyo keeg waxaa lagu sharaxdo. Maasha Allah, halka xabo buskudka iisoo haray, intii kale markaan albaabka ama irlinka kasoo galaya laga wada qaatay. Ilaahu ubadka noo barakee, intaan haysanina sii. Maasha Allah, alaabtii ayaa idin tutusaya, wax saa u badan ma soo iibsanin. Maasha Allah, sidaa ogtihiin mishaaliyada Salaama ama mishaaliya noocay ahaataba, subaxii hore in ciyaalka loo kariyo aad ayay ugu fiican tahay, si ilmaha haddii ay waxbarasho kuugu jiraan aroortii hore ayaad u kiceysaa, u karineysaa. Maasha Allah ayay ku noqonayaan. Xitaa dadka waaweyn way u fiican tahay, caloosha ayay ku jilcineysaa. Maasha Allah waaye, aniga waan jeclahay mishaaliyada. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, like-tana ii saartid, aad baana kaaga mahadcelinayaa. Hadda waxaan sameysanaynaa buskudkeenii. Waxaa soo qaatay sokorta shiidan. Sokorta shiidan haddaadan haysanin, midda caadiga waa ku bedelani kartaa, laakiin waqti dheer ay qaadanay qasitaankeeda. 2 koob ayaa ka isticmaalayaa sokorta. 2 koob ayaan ka isticmaalayaa. Koobkan waa midka cabirka ah, kan ugu weyn waa siiska ugu weyn. Kadib waxaan ku darayaa subag. Subagan ayaana ugu fiican kan Blue Band iyo midkan haddii laisku fiiriyo kana ka fiican haddii buskudka iyo waxyaalahaas keega aad ku sameysanaysid. Sokortaa isticmaalayana waa midda shiidan. Subagan waxaan isticmaalayaa 2 qaado oo bubuuxdo. Kadib waxaa kusoo darayaa koobkii hadda aan sokorta ku cabirinayo oo buuxo saliid ah. Kadib intaasoo si fiican iskugu qasaya. Haddii aad doontidna mashiinta waa ku qasani kartaa keegagii waxaa lagu qasto. Tan ayaan ku qasanayaa. Haddii aad doontidna gacanta ayaaba kasii fiican. Si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Markaan qaso kadib waxaan ku darsanayaa 3 xabo ukun ah. Waa isku soo qasay sokortii iyo maxay ahayd subagii iyo saliidii aan dhehe. Waxaa kaloo ku daraaya 3 xabo ukun ah. Ukunta haddii aad doontidna waa ka badsani kartaa, haddii aad doontidna waa ka yareysani kartaa saddexda xabo. Ukunta ayaan si fiican ugu qasayaa. Markaa soo Qasa ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah.
Waxaan kusoo darsanayaa carfiso faniilada budada ah. Haddii aad doontid heel waa ku bedelani kartaa. Kadib waxaan soo qaatay bur. Burkana waa 1 kiilo, kiilaha dhanna ma ku wada daraayay, marba in ayaan ku darsanayaa qeyb qeyb. Haddii aad hal mar ku wada dartid halka kiilo, waxaa uu kaa adkaani karaa. Marka hadduu jilco bur ayaa ku darsani kartaa, laakiin hadduu kaa adkaado waxaa waaye waa sheeko kale. Marka hore waxaa fiican in yar yar ugu darsatid intuu kaa adkaani lahaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa 2 qaado oo bakin ah. Qaadadana waa mid yariis ah, waxay u dhigantaa adiga qaadada weyn oo buuxdo, macalgada ayaan ka wadaa. Waan qasayaa hadda, si fiican ayaan u qasayaa. Gacanta ayaan soo dhaqday, hadda waan ka bixinayaa birta, gacanta ayaan ku qasanayaa. Buskudka qasitaankiisa haddii aad iska saxdid markaa qasanaysid oo aad ka dhigtid jileec, jileec zaaidna ma ahan, adiga qiyaas fiican aad ka dhigatid, maasha Allah ayuu kusoo baxayaa. Markuu maxay ahayd aad dubaysid iyo markaa cunaysidba maasha Allah ayuu kuu noqonayaa. Burkii qeyb ayaan kusoo daray, sidaas ayaan u qasayaa ilaa aan ka helayo qiyaas igu filan. Waa ujeedaan sida uu jilicsan yahay, gacanteyda ayuu qaqabsanayaa weli. Waxaan ku darayaa wax yaroo bur ah. Haddii aad bistoolada buskudka lagu sameystay aad ku sameysanaysid, sidaas ayaa ku daynaysaa, bur kale kuma darsanaysid. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan fidiyo, adeegna kama dhigayo. Adi markaa fidinayo waa arki doontaan sida uu jilicsan yahay. Maasha Allah, hadda waa diyaar buskudkii, waan qasay. Hadda waxaa noo dhiman inaan diyaarsano fiditaankiisa. Ujeedaan sida uu jilicsan yahay, bistoolada xitaa waa ku sameyn kartaa. Maasha Allah, burkin wax yar ayaa iiga soo haray, rubac adiga in ka yar. Waan fidinaynaa hadda. Bacdaas ayaan meesha soo dhigtay, waxaa ku dadaadinayaa bur yar. Kadib waxaan soo goostay wax yar oo adiga buskudkii mise cajiinkii aan dhehe. Waan fidinayaa hadda, tartiib ayaan fidinayaa, haddii kale uu qarqarxayaa, aad ayuu u jilicsan yahay. Kadib waxaa soo qaatay markaa soo fidiyey qaadadaas ama fargeetadaas, sidaas ayaan ugu jijiidaya. Waxaan rabaa sharaxaad qurux badan inuu ii noqdo. Kadib waxaa soo qaatay furkaas ayaan ku jarayaa. Haddii aad doontidna mindi waa ku jarani kartaa, dhib ma lahan. Qeyb kale oo mindi aan ku jaraya xitaa maasha Allah waa sameeyey. Qeybta u dambe buskud dhaadheer ayaan ka dhigay. Furkaan isticmaalayana midkan waaye, lacag badan ma joogo maasha Allah. Waxaa lagu gadaa meelaha maacuunta waxyaalahaas lagu gada ayaa laga helaa. Saxan ayaan saliid soo mariyey, kadib waxaan ku dadaadiyey bur yar.
Waxaa soo qaatay qaado, maadaama uu aada u jilicsan yahay gacanta laguma qaadi karo. Qaadadaas ayaan ku qaadqaadaya. Ujeedaa siduu u jilicsan yahay. Maasha Allah, qurux ayuu kusoo baxay, kaaliska arag. Markuu soo karo ayaaba kasii daran quruxdiisa. Qeybtan sidaan ayaan kusoo wadayaa insha Allah. Markaa soo dhameeyo qeybta kale ayaan iskugu imaaneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Foornadana 180 ayaan u geeyay kor iyo hoos. Mar walba waxaan jeclahay 180kaas in aan ku karsado. Jawi degan ayuu kugu karayaa, kor iyo hoos si qurux badan uu kugu karayaa. Haddii aad dabka ka badisid, waxaa buskudkii dhaqso ayuu gubanayaa. Waxaa macquul ah in uu gudahaba ka kari waayo. Qeyb kale ayaan soo fidiyey. Waxaa isticmaalaya qorigaas. Haddii aad haysatidna, maasha Allah, qoriga ayaa kaaga fiican. Qorigan kalaamuuda maaldhaa lagu sameeyaa iyo maxay ahayd baastada, waxyaalahaas lagu sameystaa, buskudkana waa lagu sameystaa. Maasha Allah, si qurux badan ayuu kaaga dhigayaa. Qaadada asaa ka fudud. Qeybtan kale markaa soo fidiyey, qaadada ayaan maxay ahayd kusoo hagaajiyey. Waxaan ku jarayaa mindi. Waxaan rabaa buskud dhaadheer inuu qeybtan buskud dhaadheer ayaan ka rabaa. Maasha Allah, mindida ayaaba ka fudud furka. Sidaas ayaan kusoo wadaa insha Allah. Qeybtii kalena foornada ayay iigu jirtaa markay. Maasha Allah, ujeedaan buskud dhaadheer oo qurux badan inaba caadi ahayn ayuu noqday. Maasha Allah, si qurux badan ayuu kusoo baxay. Maasha Allah, saxanka ayaan soo saaray qeybtan. Maasha Allah, qeybta kale markaa kasoo saaray ayaa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, ugu dambeyn sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa laba nooc, noocii qaadada fargeetada ku sameynaya iyo noocii maxay ahayd qoriga. Qeybtii kale oo maxay ahayd mindida ku jaraayo buskud dhaadheerka ahaa weli foornadu ku jiraa. Maasha Allah, ujeedaan si qurux badan ayuu kusoo baxay, kor iyo hoos gaduud kaala arag, lagama sheekeeni karo quruxdiisa, jileeciisa ka daran. Buskudkii dhan ma aha, adiga qeyb ayaan saxanka kasoo saartay. Wax badan ayuu noqday, sida ogeedeen waxaan sameeyey kiila ayuu ahaa, wax yar ayaa kasoo haray. Maasha Allah, shaah ayaana karsaday, idinmana tusin. Koobkeyga ayaan shaaha kusoo shubanayaa. Maasha Allah, dhexdiisana isla aragno. Kaala iska araga kudhadaa sidaa u samaysatid buskudka banaanka laga soo gadaayo waa ka maarmeysaa. Waxaa taqaanid ayaad gacantaada ku samaysatay sooma. Maasha Allah, saxan ayaan soo qaatay. Waa ujeedaan sida uu kala daadanayo jileeciisa. Maasha Allah, walaalahayga daawashadiina waa idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiina, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.